Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, bahweynta Shaqo Qaran ugu horeeyo agaasimaha Shaqo Qaran, taliyayaasha ciidamada kala duwan, guddoomiyaasha jaamacadda, bahda dhaqanka, bahda saxaafadda, dhalinyarta maanta xafladan quruxda badan loo qabanayo ee Shaqo Qaran batch 3. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacay waa Maxamed Aadan Digaale. Waxaan ka mid ahaa dhalintii sanadkan sanadkiisa xafladdan xafladeedii halkan qalinjabinta lagu soo xidhayey. Awooddii iyo kartidii aan ka dhaxlay Shaqo Qaran waa taygeysiisay maanta inaan noqdo mas-uul iyo hoggaan ka mid ah hoggaamada dalka, degmada u ballaaran aan maayar ka noqdo. Mahadda koowaad waxaa iskale Allah, mahadda labaadna waxaa le madaxweyneheena Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hormuud u noqday cadaaladda iyo sinaanshaha dalka iyo horumarinta aqoonta. Intaas kadib, runtii waxaan doonaya inaan waxay ka taabto faa'iidooyinka laga dhaxlay Shaqo Qaran ee madaxweynaheenu uu ku suntan yahay, asaaskeeda iyo halabuurkeeda iyo hirgelinteedana uu isagu leeyahay kuna ammaano yahay. Waqtiyadii hore, marka dhalintu ay ka soo baxdo jaamacadaha, waxa ay dooni jireen cid qabiilkooda ah ama suldaan ama caaqil ama wasiir shaqo geeya. Qofku wuxuu odhan jiray: "Waxaan kaxaynayaa wasiir, waxaan u tegayaa wasiir hebel, waxaan u tegayaa suldaan hebel si aan shaqo u helo." Taas waa laga gudbay, gaabkaana waxaa jebiyey Shaqo Qaran. Mar labaadka waxay xakamaysay oo meesha ka saartay dhalintii tahriibi jirtay ee dalka dibaddeeda aadi jirtay. Markay dhalinyartu ay ka soo baxdo jaamacadaha, muddana ay dalka ku shaqo weydo, waxay ku kalifi jirtay inay tahriibaan oo waalidkooda ay dhibaan oo iyagoo aqoon-yahana ay badaha ku dhintaan. Taasna waxaa daawo u noqotay barnaamijkan Shaqo Qaran. Waxaa sidoo kale barnaamijkani uu xakameeyey qabyaaladda. Waxaa meesha uu ka saaray in qofku uu ku tibado cid qabiilkiisa ah. Hadda qofku wuxuu helay kalsooni uu ku shaqo tegi karo oo qarankiisa uu kaga heli karo shaqo. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu hirgeliyey isdhexgalka dhalinyarta aqoon-yahanka ee dalka. Min Lowyacaddo ilaa iyo Baran inta udhaxaysa, waxaa laga yaabaa ka yimi Lowyacaddo ama ka yimi Boorama inuu sariirta ku xigta uu hurdo mid ka yimi Baran. Isdhexgalka, isfahanka, aqoon isweydaarsiga, isbarashada dhalinyarta ayuu hirgeliyey barnaamijkani oo uu hogaamo. Maadaama aynu nahay midhihii qaranka, oo anigu aan ka mid ahay oo dhalinyartii iga horreysay batch 1-kii ay ka mid yihiin iyo dhalinta maanta joogtaa, waxaynu nahay midhihii qaranka. Inaan maanta halkay soo taago oo aan intaba madaxa ka hor khudbadeeyo waxa ii suuro geliyey waxa weeyaan inaan ahay midhihii qaranka, waayo intaasoo maayoo kala duwan oo dalka ka soo baxay ayaan fursaddan aan helin, laakiinse aniga tayageysiisay waa inaan ahay midhihii qaranka. Dhalinta waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay kartidiinna, howlkarnimadiinna, aqoontiinna inaad dalkiina si daacada u gelisaan uguna hogaamisaan. Waxaa loo baahan yahay inaad soo hordhigtaan ahdaaf iyo qorshayaal horumarineed, inaad isa saartaan mas-uuliyad guud. Qof walba keliya kama mas-uultidiin shaqada laydin diray, laakiinse waxaa ka mas-uul tihiin dhammaan.
Shaqada qaranka oo dhan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku suntan hal abuurnimo, howlkarnimo, horumar, cadaalad iyo hogaamin quman. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.